Rono Allow, Ebo Raxmaan, waa qol raxiim, robno dasi.
Dad iyo duunyo Ilaah baan u baahnaya Islaamka. Baahi walba waa qabnaa. Baahida waa noogu dar waxa weeye midda xanuunka, shuban biyoodka, daawo la'aanta, gaajada, haraadka, waxyaalo badan baa jira. Caruurtii iyo waayeelkii nafaqa xumo.
Ilaahu cirka madar khayr qabo naga sii. Ilaahu macal caafiya naga sii. Ilaahu mid kadab loo korrimana naga sii. Ilaahu wixii bilaaya naga hay. Ilaahu wixii shara naga hay. Ilaahu shaydaanka naga xir. Ilaahu risaaqada waasac nooga dhig. Ilaahu cirka madar khayr qabo, macal caafiya oo muslikalkaal oo kadablo, Ilaahu baanu kaa bari. Ilaahu wixii shar oo shaydaanku madaxyahu kaa magan. Ilaahu risaaqad waasacaanu kaa bari. Ilaahu deeq hodanaanu kaa bari. Ilaahu mid darajalaan kaa bari. Dadkii daacuun baa looga baqaya, caruurtu shuban. Haddee hooyo saasaa jidho, abaarta kulul oo xun baana haysa. Ilaahay waxaan u baryaynaa hadkaas intaas aanu meesha isugu nimo oo hadda usoo xaaliro gurina. Hadda wax yar baa dadka ku haray. Waxaan isugu soo xaaliro hooyagu abaartan haysa, waa kulaylka. Ilaahay baryadiisaanu meesha isku soo baxan. Waxaan idhi Ilaahay wax dhaamo oo la baryayo ma jiro, Ilaahayna aynu barin. Hadda saas wey hooyo.
Rono Allow, Ebo Raxmaan, waa qol raxiim, robno dasi.